Wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn: ninka Laporta la yidhaahdo ma doonayo Messi inuu keeno. Yaa yidhi warkaasi? Waa kumase ninka tilmaamaya haddii loo dhiibo Barcelona uu soo celin doono Messi? Madaxweyne isaguna ballan qaaday inuu isagu saxiix culus keeni doono. Waa kuma saxiixaasi iyo weliba xiddiga la tilmaamayo oo isagana la hordhigay suurtagalnimada ku biirista Barcelona? Arsenal ma ku guulaysan doontaa horyaalka Premier League-ga? Aniga iyo adiga maaha, xiddigan ayaa nagaga jawaabayoona leh: annaga haddaan nahay waxaa iyo waxaaba nala ka doonayaa, kadibna waxaabaan samayn doonaa. Mashaqaystayaashii waaweynaa ayaa soo noqonaya. Awe Chelsea, halkee bay xilciyaareedka ku dhammaysan doontaa? Xaalkeeduse waa sidee? Camaaliqada naadiga City war baan kaaga hayaa. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Daawade, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Chelsea waxaa loo dhiibay macallin aad garanaysaan, dhammaanteenna aan wada naqaano, waa Liam Rosenior. Liam markii loo dhiibay kooxda kubadda cagta Blues, Chelsea waxay ahayd mid ku jirtay markaa marxalad aan qurux badnayn, laakiin saddex kulan uu isagu awoodo inuu guuleeyo ama saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey oo bandhig wanaagsan uu isagu la sameeyey waxay noqdeen kuwo hadalayn badan dhaliye. Marka dadka qaarkood waxay yidhaahdeen ninkan wax weyn buu qaban karaa, laakiin bilowga marka la eego kulamada ugu horreeya waxba laguma qiimeeyo. Marka kulamadiisii ugu horreeyey kadib afar dhibcood ayuu ku lumiyey garoonkiisa, weliba dariiqad yaab leh. Gool buu dhalinayaa ama labo, aakhirka waa laga keenayaa ama markaasi barbare baa lagu celinaya ama waa laga adkaanaya. Waad ogeedeen Leeds wixii dhacay, kadibna shalay tole Burnley baa dhacday. Chelsea waxay markaasi furtay dood ah: macallinkan ma lagu sii aamini karaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Mid meel dheer geen kara ma yahay? Ilaa hadda falsafadiisuse ninkan suurtagal ma tahay inay badbaado u noqoto kooxda Chelsea? Iyaduna waa su'aal kale, waa su'aal dhammaanteedba markaasi ay tahay inaan ka wada hadalno. Marka isku soo wada duub, ma fududa in la yidhaahdo Liam Rosenior baa sidaa iyo sidaa samayn kara. Imtixaan adag baa u yaalla, cudur ma jiro. Ninka qiimayntiisu waxay noqon doontaa usoo bixidda koobka UEFA Champions League. Haddii koobka UEFA Champions League ay usoo bixi weydo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa la dhihi doonaa waad mahadsantihiin, waad galbanaysaan. Shaki la'aan, shaki igama jiro inaad bixi doontaan. Marka ninkan uu isagu noqon doono neefka loo gowracayo, ama ugu yaraan xitaa xilciyaareedka dambe haddii uu joogo wax badan ma laga sugayo. Qiimayntiisu marka ilaa Champions League ayaan sugi doonaa. Xalay waxay guulaysatay City, guul weyn ayay gaartay marka la eego kulankii ay ciyaareen. Guushaasi ma ahayn saddex dhibcood keliya, mana ahayn gool faqad oo iyagu 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen, laakiin waxay ka dhignay inay si cad u iclaamiyeen inay doonayaan halka ugu sarreeya hoggaanka. Kaba soo qaadba kulanka galabta dhacaya ee Tottenham iyo Arsenal. Tottenham baa ka guulaysatay Arsenal, taasoo dhici karta, waayo Premier League waa meeshan. Haddii taa ay dhacdo, Man City hoggaanka bay markaas iyadoo la wareegaysa. Maxaa keenaya City in la yidhaahdo kulan baa u baaqiya, City waa badinaysaa, waa qaadan, waa hoggaankii la wareegaysa? City oo waqtiyadan oo kale hoggaanka qabatana waa Allah kaa kaaba, dib damba laysuma wareysanayo, waa qaadanaysaa waana la tegaysaa. Ilaan adiga ayaa dayacay, idinkoo fursad u haysta inaad sagaal dhibcood ka dhigtaan ayaad la soo istaagtay caawa laba dhibcood. Laba dhibcood baan ka hadlaynaa. Waa kulan baa ii baaqiya. Haddii kulanka kuu baaqi, iyaguba kulan baa u baaqi, iyagaba kulan baa u baaqiya. Annaga iyaga is arki doona. War kuwa yaryaaraa baa tabar u laada, ma City baa tabar u haysaa? Iyaduna waa su'aal kale oo la isweydiinay. Marka City wax walba ama ifafaalaha ka muuqda waxaa leeyahay si fudud markaasi Arsenal kuma siin doonto koob. Xitaa hadday qaadaysa Arsenal, inta kulan u harto waa inay wada badisaa, waana wax adag Arsenal, sababtoo ah jawiga Arsenal ay ku jirto iyo xaaladda murugada leh waxay keeneen in la isweydiiyo, calaamad su'aalna la saaro caqliyadda xidigaha Arsenal. Aniga hal xidig unbaa ka arkay Arsenal, xidig la dhihi karayo laylehe wuxuu u diyaarsan yahay jawi guuleed ama caqliyad guuleed ayuu leeyahay. Waa kuma mataqaanaa? Waa ninkan aad arkaysaan, Declan Rice baa la yidhahda. Runtii waad ixtiraamaysaa siduu u hadlay, haddaad aragtid waad ixtiraamaysaa. Ninkan wuxuu yidhi koobka.
Ma nala siinayay buu yidhi. Annagu inta koob nala soo qaado ma nala siinayay? Maya, annagu waa inaan u tagnaa, waanu guulaysanaa buu yidhi. Ha, haddaan diyaar u nahay wax walba, dariiqeenna ayaan haysanaa buu yidhi. Marka laacibkan wuxuu muujiyey baa layidhi in cadaadiska maskaxeed uu isagu xamili karo. Waa waxa ugu daran xalay haddii kooxda City ay markaasi laga adkaan lahaa daqiiqadihii ugu dambeeyey fiirsa u difaacanayeen 11-ka xidig, way ogyihiin duruufta jirta, waa laga adkaan karaa, laakiin maskixiyan waa inaad diyaar u ahaato. Marka waxaa leeyahay City waa ninka keliya, Arsenal waa ninka keliya ee diyaarka u ah maskixiyan inuu wajaho isla markaana dagaalamo. Markaasi Barcelona war baan leeyahay. Canug waxaa la arkay Gavi la yidhahdo, ninkaa jilibku waa ka bololay sidaad qalin iyo maqas iyo aad sakiin uga wadeen, ninku qalliin loogu waday saalada. Ninkaa ha laga taxadaro oo weliba horta macallin fiican baad haysataan oo aad ugu fiican markay timaado xidigaha marka dhaawac ay ka soo laabtaan si aan caadi ahayn in looga taxadaro. Waa ixtiraamaya runtii, waana macallinka Hansi Flick. Ninkaas waxaanu ognahay sidii uu isagu u awooday inuu u soo celiyo ninkii ah markaa Bernal oo weli heerkiisii aan gaarin, laakiin sida u maamulay waxaan caadi ahayn waay. Hadda ninkan toddobaadkan uu kusoo noqday, laakiin waxaa laga yaabaa dee bil kale inay qaadato inaad aragtaan ninkan xiliyaadeedka dambe le waay. Weli wuxuu yidhi ninkan awooddiisa keliya ma aha buu yidhi ruuxdiisa iyo garintadiisa. Hansi Flick baa ka hadlay, aad buu u garab istaagay. Yacni ninkan sida horta xaalad aan caadi ahayn oo nafsiyin buu ku jiraa odag, sababtoo waxa cadaadisee saaran ka waran meelaan waxba lagu keenayn ee aa lagu leeyahay adiga isdabar ilmo yar yar oo marka aanba xitaa waxaana inay ilaaliyaan aadan ku aaminin, lagu yiri koob Liiga iyo Champions League ku keen. Nin sidaas la yiri ee waxaas qabanaya horta xaalad nafsiyadeed oo aan sahlan buu ku jiraa. Haddii Barca maanta laga buryana isaga duca ugu daraaba, wuxuu leeyahay walaalayaalow duca qabtii marka hore waxaan idin dhaha ayaan la'aaye, bal waad mahadsantihiin. Marka ninkaas wuxuu u baahan yahay in si tartiib tartiiba loo maamulo. Ninkan baa su'aal la weydiiyey. War waxaa la yidhi niyahow, warar badan baa suuqa ku jira oo tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweyne nin isu soo sharaxay inuu yidhi aniga haddii madaxweyne laiga dhigo waxaan keeni doonaa Harry Kane, Harry Kane ayaan keeni doonaa. Horta suurtagal maaha isagoo heshiis kula jira koox kale inuu ku yidhaahdo aniga waxaan rabaa inaan aado kooxda Barcelona, taasoo ay adag tahay, mustaxiilna ay tahay. Tan labaad, waqtigan maba ku dhawaaqayo xitaa haddii uu ku dhawaaqayo, sababtoo lama joogo waqti suuqa kala iibsiga, mana rabo mustaqbalkiisa qalaas inuu geliyo inta aan la aadin koobka dunida. Sidaas daraaddeed jawi qurux badan iyo xaalad wanaagsan buu ku jiraa ninka. Haddii uu ka tegayo kooxda Bavariyana waxaa la iska waraysan doonaa marka uu dhammaado koobka dunida. Markaas kadib bay noqon doontaa likulli xaadithin xadiid. Marka ama Barca ha aado ama Tottenham ha ku laabto ama Manchester United oo aad loola xiriirinayo. Markaa sheekada waa ka sii dartay. Ninkaas aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Victor Font, waa madaxweynaha marka musharax madaxweynehe kooxda kubadda cagta Barcelona. Kursiga Laporta uu iska casilay, ninkan baa rabay isagu inuu ku fadhiisto. Ninkan baa isku arka madaxweynaha saxda ee Barcelona mudnaa. Marka wuxuu yidhi war baan idiin sheegaya aniga, wuxuu yidhi waxaan arkayaa Messi, ninkaa Laporta baa hortaagan buu yidhi. Maalinta Messi uu soo noqdo ninkaa Laporta ka wareejisaan, berri Messi anaa keenaya, berri Messi waa soo gelaya haddii markaa ninkaas aad ka wareejisaan meesha. Dabcan waxay ahayd arrin cajiiba iyo weliba markaadina hadalhayn badan dhaliya runtii. Marka ma sahlana in uu madaxweyne dhan uu isagu yidhaahdo ama musharax madaxweyne yidhaahdo, laakiin waa iska marka ololo doorasho ka soo qaad. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Mahadsanid.